Munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Deeqo Yaasiin Xaaji, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Marwo Deeqo ayaa dhankeeda uga mahad celisay soo dhaweynta qiimaha badan ee u sameeyeen haweenka ku dhaqan magaalada London. Marwo Deeqo ayaa sheegtay ugu dambeyntii, xustayna inay haweenka Soomaaliyeed ay door muhiima ku dhex leeyihiin bulshada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Waxaynu caawa soo dhaweyneynaa waa wasiiradii dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Deeqa Yaasiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu leenahay walaasheen, maadaama aanu nahay hooyooyinkii London ku dhaqnaa, waxaanu ku leenahay welcome to London. Waxaanu ku leenahay Deeqa walaale, soo dhawow, maadaama aad tahay hooyooyinka Soomaaliya oo dhan mas-uulkii ugu sareeyey. Waxaanu ku saaraynaa madaxa korkiisa. Deeqayahasehenay saarahan duubanaga guduun, oo haddaan nahay dumarka ubax dayrtanaga guduun, haddaanu nahay dumarka ubax diranaga guduun, oo dalkeenii hooyo saarahan diranogugage. Waxaanu ku siinaynaa ubaxyo gaduudan, fariimo culculusna waanu kuu dhiibaynaa oo aad dowladdeena nooga geyn doonto. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka, bal waxaadna oran lahayd adigoo aada iyo aada u mahadsan. Welcome.
Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa runtii sida xafladan quruxda badan leh aada iigu tala gasheen, isdhaweyntiina iyo sida maaragtay aada u qurux badan oo aada iisoo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Isla markaas anoo og maaragtay gabdhihii walaalahay ahaa ee soo qabanqaabiyey waqti yar inaan xataa aan maaragtay short notice idin siiyey, haddana ii imaateen, aadaa idinkaga mahad celinaya. Wallaahi horta idinka waxyaabo badanna waa ka warqabtiin. Ka wasaarad ahaana waxaan jeclaan lahaa, anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, inaan xoogaa yar dulmar idiin siiyo howlaha oo maaragta waddanka ka socda. Wasaaradda horta, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka waaye. Waxyaabaha oo aan ka shaqeyno oo maaragta mas-uuliyaddeena tahayna waxa waaye horumarinta haweenka, xuquuqda haweenka, iyo waxaa kaloo hoosna yimaada arrimaha caruurta iyo xuquuqul insaanka markii maaragtay kor laga wada eego. Arrimaha ugu waaweyn oo hadda waxaan isleeyahay aad arrimahaas oo dhanna waa arrimo aad wada danaynaysaan. Arrimaha ugu weyn hadda, fursadaha qaaliga ah ee soo socda oo aan jeclaan lahayn in aan maaragtay aad qurbo joogta gabdhaha ah ay maaragtay si fiicanna ula socdaan, isla markaasna ay maaragtay garab noo noqdaan, waxaa ka mid ah, sidaa ula socotaan, waxaa Soomaaliya ka socda dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurka, sidaa la socotaan, dastuurku qabyo qoraal waaye, dhammaystirkiisii ayaa socda. Waxaana muhiim ah inaan fursaddan uga faa'iideysano sidii qoondadii haweenka si qeexan oo maaragtay aan shaki ku jirin ay dastuurka u geli lahayd. Sidaa la socotaan hadda siday wax u qoran yihiin waa qurux badan tahay, laakiin haddana si cad uguma sheegaysa arrinta qoondada. Marka arrintaas ayaan maaragtay hadda aan bilowgeedii ku jirnaa. Marka idinkana waxaan jeclaan lahayn in aad maaragtay pressureka wax nagala qabataan oo maaragtay idinkana aad dhinaciina maaragtay aad nagala shaqaysaan. Arrin waxa waaye waa la socotaan, waa halgan weyn oo ay haweenku soo galeen, Garoowe 1 kasoo bilaaw, Garoowe 2 ilaa maanta meesha la joogo. Idinka iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed, qaarna maanta ay nool yihiin, qaarna Allah u naxariistay ay dhinteen, halgan ay soo galeen waaye.
Xanaan Shidan ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.